تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman warzuqna ya kariim ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim cala sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabu salaati waa darsigeennii saddexaad ee kitaabkeena Safiinatu Najaati. Waxaan soo dhammaynay dahaaradii, axkaamtii dahaaradaan soo dhammaynay inta kitaabka noogu taalay. Kitaabkii waxaan maranaa qaybtii labaad ee salaada ayaan gelaynaa insha Allah. Kitaabka waxaan isku dayeynaa ilaa iyo talaadada inaan dhammayno duaa la idmo insha Allahu tacaala. Darsigan waa darsigii saddexaad ee kitaabka. Sheikhu wuxuu yihi raximah Allahu tacaala: kitaabu salaati, faslun acdaaru salaati ithnaani. Faslun acdaaru salaati ithnaani. Acdaaru salaati, salaada waxyaabaha cududaarka u noqon kara. Meel aadaan garan waaye. Acdaaru salaati, salaada waxyaabaha cududaarka u noqda, ithnaani waa labo. Salaadu cududaar labaaba yeelan kadhaa keliya. Kow, annawmu, qofkii inuu seexday, wanisyaanu, qofkii inuu hilmaamsan yahay. Cududaar saddexaad ma jiro. Salaadan marka qofku dhaafayso waa inaan laba cududaar midka ku dhaaftaa: imaa inuu hurday oo hurday ee ku dhaaftay, iyo imaa in uu hilmaamsanaa inay ku dhaaftay. Isagoo soo jeeda hadday dhaafto dembiilo wey. Sidaa laga hadlay wataa. Haa, marka annawmu wanisyaanu, qofku inuu hilmaamo ama hurdo weeyaan. Faslun shuruudu salaati thamaaniyatun. Salaada waxyaabaha shardiga u ah sideed waaye. Kitaabka hore maxaan kusoo dhiganay? Kitaabka hore maxaan kusoo dhiganay? 12 in ahaayeen. Marka kitaabta qaarna waa la isgelinayaa, kuwana waa la kala gurayaa, ee kuwa cusub ma jiraan. Faslun shuruudu salaati, salaada shuruudeedu thamaaniyatun, sideed weeye. Intaan salaada la gelin waxyaabaha la iska rabo sideed arrimood weeye. Kow, dahaaratu lxadathayni. Dahaaratu lxadathayni, labadii xadath, yacni weese jabkii, wixii weese waajibinayay iyo wixii qubeyska waajibinaya, labadaasba in la iska daahiriyo. Dahaaratu lxadathayn baa la dhahaa. Watahaaratu, iyo in laga daahir yahay, can inajaasati, najaasadii in laga daahir yahay, fi thawbi, marada ku dhacaysay, walbadani, jirka taabanaysay, walmakaani, booska lagu tukanaya taabanaysa, waa in ayadana daahir laga yahay. Wa satrul cawrati, cawradii in la asturo weeye. Cawradiina shiikhu wuu soo tilmaamay, kana wuu sheegi doonaaye. Waistiqbaalulqiblati, qibladii in loo jeesto oo la qaabilo. Wa dukhuulul waqti, waqtigii salaadu inuu soo galo. Waalcilmu, iyo qofku inuu og yahay, bifardiyatihaa, salaadan waajibnimadeeda inuu og yahay, salaadan uu gelayo inay salaad waajiba ku tahay. Wa anlaa yactiqida, waa inuusan aaminin, fardan oo min furuudihaa, salaada waxyaabihii faradka ahaa ee ka midka ahaa mid ka mida waa inuusan u haysan sunnatan inuu yahay. Rukuucdii waa inuusan sunno u aqoon, sujuudda inuusan sunno u aqoon, waa inuu u yaqaanaa rukni inay tahay, inuu og yahay. Wajtinaabu lmubtilaati, waxyaabihii burinayay weesada, salaada burinayay inuu ka fogaado weeyaan. Waaya, sideedaasuu shiikhu sheegay. Marka 8 12 ka saddexdaas, saddexdii kale kitaabkii horaan kusoo dhaafnay, inuu qofku caaqil yahay, inuu muslim yahay, annaqaa min alxayd qoftii ahayd, garanaysaa, wataan soo dhaafnay. Al axdaathu, waxyaabaha qubayska waajibiya ama weesada in la weesaysta waajibiya, ithnaani weeyaan. Xadathun, mid asqaru yar, iyo wa xadathun akbaru, mid ma garanaysaa weyn. Marka alxadathu alakbaru walxadathu alasqar waa midka alxadathu alasqar waa kan weesada waajibinaya, sheikhu uu sheegi doonaa.
Yacni afartii waxyaabood oo qofka ay ku waajibaysa inuu weesaysto hadday ku dhacaan waxaa loo yaqaanaa afarta alxadath al asqar. Shantii waxyaabood oo qofka hadday ku dhacaan qubayska laga rabay ayadana waxaa loo yaqaanaa alxadathu alakbar. Fal asqaru kan yari maa awjaba waa kii waajibiya alwuduu'a weese kii waajibinaya weeyaan. Wal akbaru kan weynina maa awjaba algusla qubays kii waajibinaya weeye. Marka qofka haddii qof dumar ay istaabtaan ama kas iyo kama keedna isku taabtaane, kee bay soo gelaysaa? Xadathun asqar bay soo gelaysaa. Haddii qofkii mani iyo wax ka yimaadaan maxay soo gelaysaa? Xadathun akbar bay soo gelaysaa. Wataa macnuhu waaya. Marka qeexid weeye. Maa huwa alxadathu alakbar hadii lagu dhaho waxaa dhahaysaa maa awjaba algusla, waa qeexidii. Maa huwa alxadathu alasqar maxaa weeye? Maa awjaba alwuduu'a, waa wixii weyse waajibiya. Alcawraatu arbacun, waxya cawraadku afar qaybood midkood waaye. Cawratu rajuli mutlaqan, ninka cawradiisa ama salaadaha ku jiro ama yuusan ku jirin. Wal amati iyo qoftii addoonta ahayd fi salaati markay ku, cafwan, cawratu rajuli ninka cawradiisa mutlaqan ama salaadaha ku jira ama yuusan ku jirine, iyo wal amati tii addoonta ahayd fi salaati markay salaada ku jidhaa, maa bayna surati waruba weeye. Labadaas xudunta iyo lowyada inta ka dhexaysa weeye. Ninka cawradiisa mutlaqan wuxuu ka wadaa inuu salaada ku jiro iyo in kale, labada waa isku mid. Ninka waxaa cawro u ah xudunta iyo lowga inta ka dhexaysa. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Hadduu salaada ku jirana waa inuu qariyaa, hadduusan ku jirna waa inuu qariyaa labadaba. Qoftii dumarka ahayd oo addoonta ahayd ayadu waxaan leenahay markay salaada ku jidho waxaa cawro ah yaa lowyada iyo xudunta inta ka dhexaysa. Halkaas waa hal qolo. Wa cawratu lxurati, qoftii xorta ahayd oo addoonta aan ahayni, fi salaati salaada markay ku jidho cawradeedu waxa weeye jamiicu badanihaa, jirkeeda oo idil waa cawro markay salaada ku jidho. Maa siwaa alwajhi waalkafayni, markii laga reebo, maa siwaa markii laga reebo alwajhi wejigii iyo walkafayni labadii hee, labadii cumaacun ama labadii kaf. Kaf waa intaa wixii ka soo horeeya. Labadaas wixii laga reebo salaada markay qofta xortaa ku jidhaahi waxaa waajiba inta kale inay qariso, waa inay qarisaa. Kitaabka hore waxaan kusoo dhiganay maxaa kaloo waajib noqonaya si loo sii hubsaday inay qarisay intaa, waa in wejigiina wax ka soo qarisaa, gacantiina hee wax soo dhaafisaa, si loo hubsado wixii ka dambeeyey labadaas qaybood inay hee inay qarsoon yihiin. Wa cawratu lxurati, qoftii xorta ahayd iyo wal amati tii addoonta ahayd cinda al ajaanibi markay la joogaan, ajaanib markay la joogaan, jamiiculbadani waa jirka oo idil, jirka oo idil inay qarsadaan waa. Wa cinda maxaarimihimaa markay la joogaan dadkii maxramka u ahaa markay la joogaan, iyo wannisaa'i dumarkii markay la joogaanna, maa bayna surati waarugbati weeye cawradoodu waaye. Marka afar mas'alo buu kuu sheegay sheikhu raximahullah. Cawratu rajul oo aan la kala saarayn ayada, cawratul amati oo la kala saarayo, iyo cawratulxurati oo hee la kala saarayo. Cawratu rajul ayadoo aan la kala saarin surro iyo rugba waayo inta ka dhexaysa. Cawratul amati markay salaada ku jidho surro iyo rugba weeye buu ku yiri. Haddaysan salaada ku jirin oo maxaa ma garanaysaa ajaanib la joogtana jamiiculbadan. Maxaarimtii iyo dumarkii hadday ku dhex jidhana surro iyo rugbadii bay kusoo laabanaysaa. Waa ujeedaan. Qoftii xorta ahayd markay salaada ku jidho labadaas gacmood inta hore iyo wejiga waa cawro ma ah, inta kale cawro ah. Marka ay ku jidho ii sheeg ay la joogto ajaanibna ayadoo dhan baa cawro noqonaysa. Markay maxaarimteeda la joogtana maxaa cawro noqonaya? Asura warukba weeyaan. Marka cawro wax laga wadaa meel haddii la arkayo ee dembiila ku noqonaysa wey macnuhu, saa u faham. Faslun arkaanu salaati 17. Arkaanta salaadu, qofku markuu salaadii galo Salaada dhexdeeda waxyaabaha waajibka ah inuu la yimaado baa laga hadlaya. Maxaa kitaabka hore kusoo dhigan inay yihiin 19, kanna muxuu ka dhigay 17. Qoluu marka isku soo daray oo hal xaba ka soo qaada. Waa fahamtay soomaa? Waaya. Arkaanu salaati, salaada arkaanteedu 17, 17 weeye. Anniyatu kan koowaad waa niyaddii, qofku inuu niyeysto. Muxuu niyeysanayaa? Waa noo imaan doontaa. Niyadu saddex darajee leedahay. Ficilkii inuu niyeysto, inuu shay salaadii gaarka ahayd magaceeda niyeysto, soo maahayn, inay waajib tahay inuu niyeysto. Waa wixii waajibka laga hadlay. Athaani kan runiga labaadee takbiiratulixraami, xirashadii salaada la xirinayo, Allah akbartii wey. Athaalithu kan saddexaade alqiyaamu cala alqaadiri, kii awooday istaagidiisi weeye, filfardi, salaada waajibka ahayd. Salaaddii waajibka ahayd kii awooday inuu istaago waa rukni. Hadduusan istaagin ama asagoo forora salaada uu xidho, salaadaasi ma shaqaynayso. Alraabicu tan afraad qiraa'atu lfaatixati, faatixa akhrinteedii weeye. Alkhaamisu kan shanaade alrukuucu, in la rukuuco weeye. Asaadisu kan lixaad altumaaniinatu fiihi, in lagu xasilo rukuucdii weeye. Asaabicu kan toddobaade alictidaalu, in laga soo kaco rukuucdii weeye. Athaaminu kan sideedaad altumaaniinatu fiihi, in istaaggii rukuucda laga soo kaco lagu xasilo weeye. Ataasicu kan sagaalaad assujuudu, sujuudi weye, maratayni la sujuudayey. Xaggan wuu kusoo daray, soo maahayn? Asujuud alawal, asujuud muusan kala saarin. Assujuudu maratayni hal rukni buu ka wada dhigay, in laba sujuudoo la sujuudo. Alcaashiru waxa weeye altumaaniinatu fiihi, in sujuudahaas lagu xasilo. Alxaadiya cashara waxa weeye aljuluusu, in la fadhiisto, bayna sajdatayni, labadii sujuudo dhexdooda in la fadhiisto. Athaani cashara waxa weeye buu yidhi raximahullaahuye altumaaniinatu fiihi, in lagu xasilo fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey. Athaalitha cashara waxa weeye altashahud alakhiiru, atixiyaadkii ugu dambeeyey. Alraabica cashara waxa weye alqucuudu fiihi, atixiyaadka in loo fadhiisto. Atashahud alakhiir maxaa weeye? Waa akhrintii ataxiyaatu almubaarakaatu waa laga tashahud alakhiir. Alqucuudna waa fadhigii in lagu dhex akhriyo. Hadduu eebba ku roonado. Alkhaamisa cashara alsalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga in lagu saliyo weeye, fiihi atixiyaadkaa ugu dambeeya dhexdiisa ama qucuudkaa dhexdiisa. Asaadisa cashara assalaamu, in la salaamo naqsado weeye. Asaabica cashara atartiibu, in la kala hormariyo weeye, in la kala hormariyo weeyaan. Faslun haadaa kani faasilun, waa mid kala saaraya limaa madaya wamaa yaatiiye. Anniyatu, niyadu, qofku markuu niyo xiranayo, niyadu halaathu darajaatin, saddex darajo waaye, saddex heer wey niyadu. Idaa kaanat isalaatu fardan, salaada aad tukanaysa hadday salaadu waajiba tahay, duhur hadday tahay, wajaba waxaa waajibaya qasdulficli, ficilkii salaada horta inaad u qasado oo u dhaqaaqdo. Yaah kow. Labo, watacyiinu, in la qeexo salaaday tahay, inaad tidhaahdo salaad duhura baan tukanayaa. Soo laba maah. Waalfardiyatu, inaad sii qeexdo salaada duhurkaa inay tahay mid waajib ah. Markaa ma ku dhacay? Marka saddexdaa darajo waaye. Salaaddii waajibka niyadeeda waxaa lagaa rabaa inaad salaad tukanaysid, salaad duhur la yidhaahdo waajib ah. Intaa waa niyadda gashataa markaad salaada xiranaysid. Marka Allahu akbar dhahaysid, waa inaad saddexdaas arrimood aa niyadda ay kugu jiraan, inaad salaad tukanaysid duhur la dhaho waajib ah. Warkaa ma ku dhacay? Waa salaaddii waajibka ahayd. Haye, wa in kaanat, hadday salaadu tahay naafilatan, hadday sunno tahay salaadu, salaaddii sunno waaye, naafiladaasoo mu'aqatatan, waqti leh, waqti kasta aan joogin, waqti leh, waqti gaaray leedahay soo gasho, karaatibatin, sidii salaadihii waajibka la socday. Raatiba waxaa la dhahaa salaadaha waajibka la socda. Marka ma ku dhacay? Labada ragcadood salaada subax ka horeeya, labada ragcadood duhurka ka horeeya, labada duhurka ka dambeeya, labada maqribka ka dambeeya, labada cishaha ka dambeeya. Maxaa loo yaqaanaa inta ah? Raatibo. Raatibaa la dhahaa. Salaadahaas waqti gaara leeyihin. Gormay soo galaan? Waqtigii salaada duhur ee waqtigii salaadu soo gasho ayay soo galaan. Marka waa salaad sunna ah oo mu'aqata ah baa dhahaysaa. Maxay tahay mu'aqata? Ay lahaa waqtun bimacna mu'aqata maxaa laga wadaa? Lahaa waqtun. Salaadaas marka hadday tahay, ayadana maxaa laga rabaa?
Aw amase salaadu mid waqtila maaha, waxa weeye daati sababin, daata hee sababin, waqti male laakiin sabab keenaysa baa jidha. Qorax madoobaadkii oo kaleeto, qorax madoobaadka waqti gaari miyuu leeyahay? Maya. Subaxda hore madoobaan karta dee rabto, duhurkii madoobaan ka dha, casarkii madoobaan ka dha, soma casar gaabadka qorax madoobaan ka dha. Marka waqti gaara ma leh, laakiinse maxay leedahay? Sabab. Salaadii kusuufka ahayd ee qorax madoobaadka in la tukado maxaa sababaya? In qoraxda madobaato dee waa sabab. Marka waqti ma leh, maxay leedahay? Sabab keenaysa. Salaada ciidu ma salaad waqti la mise waa salaad sabab leh? Salaad waqti le wey. Maxaa yeelay markii la soomo ayaa hee waqti gaara leedahay. Salaada roobdoontu ma salaad waqti la mise waa salaad sabab leh? Sabab bay leedahay, waqti gaara ma leh. Lama dhihi karo maalin heblaayaa la tukanayaa, laakiinse maxay leedahay? Sabab ah markii abaari dhacdo ayaa hee la tukanaya. Marka salaadaha sunnaha ama salaad sabab le weeye ama salaad waqti leh, labadaas udhexaysa. Salaada barqadii la tukado, salaatu duxada la yidhahda, ma salaad sabab la mise waa salaad waqti leh? Waqti bay leedahay, barqay leedahay, soo maa? Wakaa macnuu. Marka shiikhu wuxuu yidhi salaaddii sunnaha ahayd laba midkood inay tahay, ama inay waqti leedahay ama sabab leedahay. Labadaas hadday salaadu tahay salaad labadaa midkood leh, wajaba waxaa waajibaya niyadeeda ayada marka la niyeysanayo qasdulficli, salaad inaad tukanaysid kow, watacyiin inaad qeexdo salaadii sunnihii duhurka inaad tiraahdo, waa inaad qeexdaa, waa inaad qalbiga ku qabataa salaadan aad tukanaysa inay tahay salaad ah sunnihii hee duhurka, waa inaad qeexdaa. Waaya, watacyiin macnuhu waa sidaas. Wa in kaanad hadday tahay marka laba derajo weeye, soomaa? Tii hore saddex derajo ahayd, salaad inaad tukanaysid magaca duhur leh waajib ah. Tan maxaa weeye iyadu? Inaad salaad tukanaysid, salaadaas inay tahay tii duhurku, sunnihii duhurka. Ayadoo inaad sunno tahay inaa niyadda gashtahay kuma khasbanid. Warkaa ma ku dhacay? Wa in kaanat naafilatan, salaad iska furan hadday tahay aan waqti lahayn, salaad sunno iska caadiya hadday tahay, waqti ma leh, iska furan tahay, salaad sabablana maaha, salaad hee waqtilana hee ma aha, waa salaad iska furan, inaad salaad tukataa kugu soo dhacday. Waa fahamsamayn yah? Dadku si fiican ma yaqaanaan, waajibkii baa laga soo bixi laaya. Tan waaba mid fog wey, soo maa? Yani qofkani si u joogo wuxuu iska go'aansan inuu salaad tukado, waqtina male, bahashina male, ee sababna male. Taasoo kale markay tahay muxuu niyeysanayaa? Wajaba taa waxaa waajiba qasdulficli, inuu salaad tukanayo inuu qalbiga ku qabsado bes. Noocee tahay iyo ma garanaysaa inay waajib tahay iyo inay sunno tahay iyo shaqadiisa maaha. Muxuu qalbiga gashanayaa? Muxuu qalbiga gashanayaa? Inuu salaad hee tukanayo bes. Saddexdaas derajo ayay niyadu leedahay: hadday waajib tahay, hadday sunno waqtila tahay, ama sabab sunno furan hadday tahay. Warkaa ma ku dhacay? Walficilu, ficil kale sheegaya oo uu ku leeyahay ficil, inaa ficil u kacdid baa lagaa rabaa. Macnuhu waxa wey inaad tidhaahdid usallii, waan tukanayaa. Usalli xayaa ka dhahaysaa? Qalbiga waa inaad gashataa. Hadda afka ka tiraahdo cidi ku qabsan mayso, laakiinse meesha waajibkaa inaad ku qabsato waa halkee? Qalbiga. Inaad ficilkii usalli ahaa, waan tukanayaa ficilkii ahaa, qalbiga inaad gashato weeye. Watacyiin, salaada in la qeexo maxaa laga wadaa? Duhran in la caddeeyo, duhur inay tahay, casran in casr tahay in la caddeeyo. Walfardiyatu maxaa weeyaan? Fardan inaad caddaysid, yacni salaad faradaan tukanaya inaad caddaysid. Saddexdaas masalo inaad qalbiga gashato weeyaan. Faslun, fasalkani wuxuu kala saarayaa kan iyo kanaan dhiganayo kan soo socdee. Shuruudu takbiirati alixraami, takbiiratulixraamtii Allaahu akbarto salaada lagu gelayey shuruudda ay leedahay. Hore ma usoo dhiganay? Kitaabka hore kuma jirin, way cusub tahay. Allaahu akbar markaa dhahaysid shuruud ka horeysa baa jidha inaad soo bixiso lagaa rabo. Kow, an taqaca, Allaahu akbartaa salaada lagu xiranaya waa inay dhacdaa xaalata alqiyaami, xaalad aad taagantahay waa inay dhacdaa, filfardi, salaadii faradka ahayd. U fiirso, fiqhigu erayada waa inaad shiishaa, ereyga waa inaad dul istiraahdaa ereygan muxuu faa'iideeyey, muxuu ku yidhi. Fiiri goormaa takbiirta shardigeeda waxa weeye an taqaca xaalata alqiyaam. Takbiirta Allahu akbarta waa inay dhacdaa oo aad tiraahdaa adoo taagan.
Taagnidaas goormee shar tahay? Fil fardi, salaadii waajibka ahayd keliya. Xagga maxaa ku baxay? Salaadihii sunnaha ahaa adoo taagan inaad takbiirta xiratahay khasab maaha, adoo fadhigaa xiran kadha, fadhiga ku tukan ka dhaway macnuhu. Salaada waajibkaa takbiirteedu naga jooji dheh qofka. Salaada waajibkaa takbiirteedu hee waa in istaag ay dhacdaa. Haddii istaag dhici weydo wakaa. Wa an takuuna waa inay tahay bilcarabiyati, waa inay carabiga ku tiraahdaa Allahu akbar. Ilaahay baa weyn inaadan dhihin waayo, waa inaad tirahdaa Allahu akbar carabiya. Wa an takuuna waa inay ahaataa bilafdiljalaalati, lafdiga lafduljalaala la yidhaahdo Allaahu ah waa inaad isticmaashaa. Alraxmaanu iyo alraxiimu iyo ha isticmaalin. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Ilahay magacyo badan buu leeyahay, laakiinse maxaa isticmaalaysaa adigu? Lafdiga Allah baa isticmaalaysa. Wa lafdi akbaruna waa inaad isticmaashaa. Akbaru lafdigaas waa inaad isticmaashaa, lafdi la macno ah ha isticmaalin. Acdamu oo kale, Allaahu acdamu salaad kugu xirmi mayso. Acdamu iyo akbaru waa isku macne, warkaa ma ku dhacay? Laakiinse maxaa lagaa rabaa? Akbaru. Watartiibu waa in la kala hormariyaa bayna alafdayn, labada eray. Allah waa inaa horaysaa, akbarna waa ina dambaysaa. Ha akbarullaahu baan la ogolayn. Warkaa ma ku dhacay? Wa anlaa yumadda waa inaan la jiidin hamsatuljalaalati, lafdiga Allah hamsada ku jidha waa inaan la jiidin. Waa inaan dhihin. Warkaa ma ku dhacay? Allahu waa inaad tirahdaa. Wa cadamu maddi baa'i akbaru, akbaru ba'da ku jidhana waa inaan la jiidin. Cadamu maddi waa inaan la jiidin wey macnuhu. Cadamu waa in aan maddi la jiidin wey macnuhu. Wa cadamu maddi waa inaan la jiidin hee baa'i Allaahu akbar. Allaahu akbar waa inaad tirahdaa. Allaahu akbar ha dhihin, ma jidho, macnihii baa isbedelaya. Wa anlaa yushadida waa inuusan qofku adkayn albaa, bada inaan la adkeyn, bada ha adkayn. Wa anlaa yaziida waa inuusan ku darin waawan, waaw saakinatan reeban waa inuu ku darin. Oo muxuu ka wadaa? Aw amase mutaxarikatan xarakaysan oo baynal kelimateyn udhexaysa. Ha Allaahu huuha alaagada wowlagu reeb baa ka dhigta, lama baahna. Yah, lamana baahnaa mid xarakaysan. Allaahu wa akbarna lama rabo. Warkama ku dhacay? Yah, oka. Wa anlaa yaziida waa inuusan ku ziyaadin waawan waaw qabla aljalaalati, lafdiga Allah hortiisana waa inuusan ku darin hee wallaahu akbar waa inuusan dhihin. Warkama ku dhacay? Aslan wowdii dhan waa la joojiyey. Haye. Wa anlaa yaqifa waa inuusan istaagin bayna kelimatay takbiiri, takbiirta labadeeda eray dhexdeeda waa inuusan istaagin. Allaahu intuu iska aamusa kadibna akbar yuusan dhihin, waa inuu israaciya. Waqfatan dheer dherer, istaagid dawiilatan dheer iyo walaa qasiiratan mid gaaban toonna. Wa an yusmica waa inuu maqashiiyaa nafsahu naftiisa jamiica xuruufihaa, xuruufta takbiirta ka koobantaha o dhan waa inuu naftiisa maqashiiyaa. Allahu akbar waa inuu ismaqashiiyaa. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigii waa inuu soo galay filmu'aqati. Mu'aqat maxaa ka wadnaa hadda? Yah, filmu'aqati maxaa laga wadaa? Tii waqtiga lahayd baa laga wadaa. Haddaan soo sheegayna mu'aqat waxa weeye allatii lahaa waqtu, salaadii waqtigeeda lahaydna takbiirta markuu takbiirsanaya waa in waqtigii salaadu soo galay. Salaadii duhur aan soo gelin waa inuusan Allah akbar dhihin. Sunnihii duhurka waa aan la gaarin waa inuusan Allah akbar dhihin. Warkama ku dhacay? Wa dukhuulu lwaqti, waqtigu inuu soo galo filmu'aqatati tii hee waqtiga lahayd. Wa iiqaacuhaa, Allaahu akbarti waa inuu ridaa. Wa iiqaacuhaa waa inuu ridaa. Allahu akbarti waa inuu dhahaa hee xaalal istiqbaali, xaaladda uu qiblada u jeedo, asagoo qiblada u jeeda waa inuu Allaahu akbar yidhaahdaa. Maxaa la diidayaa? Yaah, isagoo xagga u jeedo meesha la xisaabinayo waa halkee? Laabta. Asagoo halkaa u jeeda waa inuu Allah akbar dhihin. Waa inuu markuu Allah akbarta dhahaya hee xagga u jeedaa. Warkaa ma ku dhacay? Wa anlaa yukhilla waa inuusan tuurin bixarfin xaraf oo min xuruufihaa xuruuftii ka mid ah, xuruuftii Allah akbarta inuusan xarafna ka tuurin. Wa ta'khiiru takbiirati alma'muumi, ma'muumka la tujinayo takbiirtiisu waa inay ka dambaysaa can takbiirati alimaami, imaamka takbiirtiisa waa inay ka dambaysaa. Yaa dambeenaya?
Imaamkaa dambeynaya takbiirtiisii. Warkaa ma ku dhacay? Waayahay. Wa ta'khiiru takbiirati lma'muumi, ma'muumka takbiirtiisa waa inay ka dambaysaa can takbiiratil imaami, imaamkii hee takbiirtiisa inay ka dambaysaa. Intaasna shuruud ayaa iska leh. Shuruuda waxaa iska leh takbiirtii baa iska leh. Faslun shuruudu alfaatixati 10. Faatixa markii la rabo in la akhriyo laftigeedu maxay u baahan tahay? Shuruud bay u baahan tahay. Salaada iska tuka maaha salaadu. Salaadan axkaami shuruud bay leedahay, waa in la hubiyaa. Waxa salaadan waa taa aakhira ku shaqa tegaysid. Aakhira dahab iyo dinaar ma yaalaan iyo dolar toona. Aakhira waxaa kharash ku ah wixii aad soo qabato iyo camal saalixa waa lagaa sarrifaya. Haddaa qof soo disho ama qof wax ku samayso ama qof soo dulmido, aakhira dahabkii adduunka ku badan dahaysid lagaa qaadi mayo. Aakhira waxa shaqeynaya waxaa weeye ajarkaagii, ajarkaaga la bixinaya. Miyuu ku soo maagay? Haa, salaada qayb ka qaado, waa lagaa sarrifta. Iska jir marka. Marka waa inaad soo adkaysaa. Atartiibu waa kowka in la tartiibiyo salaada faatixadii, in aayadaheeda la kala horeysiiyo. Waalmuwaalaatu in la xiriiriyo. Tii hore maxay ahayd? Inay kala horeyso. Alxamdu bismi illaahi araxmaani araxiim, bisinka faatixada ka bilaabata. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim. Taa waxaa loo yaqaanaa tartiib baa loo yaqaanaa. Muwaalaadna maxaa weeye? Inay isku xidho, inay isku xigto, waa inaan kala aamusin. Xiriirin wey muwaalaadka, xiriirin. Tartiib maxaa weeye? Kala horayn. Muwaalaad maxaa weeye? Xiriirin, waa inaad xiriirisaa. Oo bismillah markaad tirahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani raxiim ka xujisa, waa inaan iska aamusin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim, ma jidho muwaalaad. Xiriiri salaada faatixada xiriiri. Wa muraacaatu xuruufihaa, xuruufteeda in la ilaaliyo. Muraacaat ilaalin, xuruufihaa la ilaalinayo. Wa muraacaatu tashdiidaatihaa, shadkeeda in la ilaaliyo, waxa shad ku jira in la ilaaliyo. Wa anlaa yaskuta, inuusan aamusin, saktatan aamusnaan, dawiilatan dheer, waa inuusan aamusin. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin ku dhaho, waa inuusan shib iska dhihin ilaa muddo. Walaa qasiiratan, aamus yarna waa inuusan aamusin, aamuskaasoo yaqsidu uu oola jeedo markuu aamusayey bihaa, aamuska uu oola jeedo qadcal qiraa'ati, faatixada inuu kala gooyaba. Marka aamuskii laba weeye. Hadduu aamusku dheer yahay faatixada waa soo bilaabaysaa, markaa ma ku dhacay. Hadduu aamusku gaaban yahay, faatixada dhexdeeda aad aamustay, labaa loo fiirinaya. Ma waxaa markaa aamusaysa oo la jeeday inaadan faatixada aadan kala jarin, mise waa iska aamustay ujeedkaagu maahan faatixadii kala jar? Haddii ujeedkaaga waa inaad faatixa kala jarto, waa inaad soo bilowdaa haddana. Markaa ma ku dhacay. Laakiinse haddaan oola jeedin faatixadii inaad kala jarto oo aad iska bedayso, waxaan leenahay iska sii wado marka, caadi weeye. Wa qiraa'atu kulli aayatin, aayad walba in la akhriyo. Wa minhaa, faatixadii waxaa ka mid a albasmalatu, bisinkaa ka mida. Haddaad bisin ka tagtid, faatixadii baa ka tagta macnuhu. Wa cadamu laxni, laxnigii waa inuu iska ilaaliyaa. Almukhilli, almukhilli meesha ka saaraya wey macnuhu. Almukhilli ama wax u dhimeeyey bilmacnaa, macnihii faatixada. Laxniga faatixada macnaheeda wax u dhimaya waa inuu ka saaraa. Siraada aladiina ancamta way kor dhigan tahay. Ancamtu hadduu dhaho, faatixadii macnaheeda waxbaa ka khaldamaya. Oo meeshuu dhihi lahaa ilaahay ha u nicmaysay, muxuu yidhi? Ilaahay ha u nicmeeyaanuu. Marka macnihii faatixada maxaa ku dhacay? Khalkhal baaxad leh, lama ogola kaas. Laakiinse laxniga aan macnihii faatixada waxba aan u dhimaynin inuu arday qofku inuu barto weeye, laakiin faatixa wax u dhimi mayso. Warkaa ma ku dhacay? Waa yahay. Wa cadamu laxni, laxni waa inuu iska ilaaliya almukhilli wax u dhimeeyo bilmacnaa macnihi. Wa an takuuna, waa inay faatixadu la akhriyaa xaalal qiyaami, taagnidii, filfardi, salaaddii waajibka ahayd. Salaaddii waajibka ahayd faatixa markaa akhrinaysa waa inay istaag ku akhrida, fadhi ha ku akhrin. Fadhi hee, fadhi iyo foorartoona ha ku akhrin faatixada. Wa an yusmica, waa inuu maqshiiyaa nafsahu, naftiisa, alqiraa'ata, faatixada waa inuu maqshiiyaa akhriskeedii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim.
Wa anlaa yatakhallalahaa, waa inuusan soo dhexgelin. Wa anlaa yatakhallalahaa, waa inuusan soo dhexgelin faatixadii dikrun, xus alla la xusayo, ajnabiyin oo faatixada ka duwan oo ka baxsan. Yah, xus aan ka mid ahayn waa inuusan soo gelin. Wa an yusmaca, wa an laa yatakhallalahaa, waa inuusan soo dhexgelin dikrun, dikri, ajnabiyun, salaada ajnabi ka ah. Muxuu ka wadaa? Waa xindhisa qofkii, alxamdu lilah buu yidhi. Faatixada soo akrinaya buu alxamdu lilah yidhi. Maxaan leenahay? Dikri waaye, laakiinse hee, dikri nooceeya weeye? Ajnabi oo salaaddii aan ka mid ahayn. Kaasoo soo dhexgeliyay faatixada dhexdeeda, wuu soo bilaabaya haddana faatixadii. Warkaa ma ku dhacay? Yaa ha, ducadu salaada ma jebiso. Warkaa ma ku dhacay? Yaa, ducadu salaada hee ma jebiso. Kitaabtaan ku arki doona, waa gaari doona. Meeshan fiqi baa baranaysaa, waa inaa darajaadka maanta inta hayso inaad sugtaa, inta kalaa imaan doonta ayadoo la faahfaahinayo soo dhici doontaa. Wa anlaa yatakhallalaha, inuu soo dhexgelin dikrun ajnabiyun. Faslun tashdiidaatu lfaatixati, faatixada shadadkeeda 14 wey, waa 14 xabo. Faatixada shadadka ku jira waa 14 xabo. Bismillaahi fowqa laami, laamta allaahi ah yaah shadka saaran kow. Arraxmaani fowqa raa'i, ra'da korkeeda shadka ku jira. Alraxiimi fowqa raa'i, ra'da shadka ku jira. Alxamdu lilaahi, allaahidaas lafdiga jalaalaha fowqa laamiljalaalati, lafdiga jalaalaha laamta ku jira hee dusheeda. Rabbilcaalamiina fowqa albaa'i, soo ma jeedid? Alraxmaani fowqa araa'i, alraxiimi haye fowqa hee fowqa araa'i. Maaliki yowmi ddiini haye fowqa addaali. Iyaaka nacbudu fowqa alyaa'i, wa iyaaka nastaciin fowqa alyaa'i. Ihdina asiraata almustaqiim fowqa asaadi. Siraata aladiina fowqa allaami. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin fowqa daadi iyo wallaam. Shadadkaasi waa xuruuf caadiya. Haddaa ka tagtid salaadii faatixada waa khaldamaysaa. 14. Faslun yusanu, waa la sunneeye, rafculyadayni, gacmihii in kor loo qaado, fii arbacati mawaadica, afar meelood. Afar meelood gacmaha inaad kor u qaaddo waa sunne. Yaah, afar meelood inaad gacmaha kor u qaaddo hee sunno weeye. Kow, cinda takbiirati alixraami, takbiirtii salaada lagu xiranayey inaad gacmaha kor u qaadaahi sunno weeye. Maxaa waajiba marka? Takbiirtaa waajiba, inaa Allahu akbar tirahda waa waajib ayada, laakiin sanaa gacmaha kor u qaadda hee sunno weeye. Waa inaa kala saartaan. Waajib maxaa laga wadaa? Salaaddii hee salaadu hore u socon mayso haddii waajib maqan yahay. Sunnana maxaa weeye? Salaaddii bay ajarkeeda badinaysaa, laakiin haddaa ka tagtid hee haba lagu raacan mayo. Warkaa ma ku dhacay? Oka takbiirat alixraam, takbiirta koowaad markii la xiranayo. Wa cinda arukuuci, markii rukuucda loo socdo gacmaha Allahu akbar baa dhahaysaa. Wa cinda alictidaali, rukuucda markii laga soo kacayana Allahu akbar baa soo dhahaysaa. Samica Allahu liman xamdu weeyaan, soo ma ahayn? Wa cinda alqiyaami min atashahudi alawali, wa cinda alqiyaami, iyo markii laga kacayo, min atashahudi, atixiyaadka alawali koowaad. Atixiyaadka markaa ka kacaysid, kiciddaas gacmaha kor u taagi maysid. Markaa soo kacdo Allahu akbar soo dhihi maysid. Markaas aad istaag usoo dhowdahaad Allah gacmaha kor u qaadaysaa. Warkaa ma ku dhacay soo maa? Laakiinse fadhiga gacmaha kor u qaadi maysid. Afartaa meelood gacmaha kor baa loo qaadaa. Warkaa ma ku dhacay? Waaya. Wa cinda alqiyaami, markii laga soo kacayo, min atashahud alawali, atixiyaadka hee koobaad. Faslun shuruudu sujuudi sabcatun. Sujuudda markii la sujuudayo shuruudeedu sabcatun, 7 wey. Qofkani markuu rabo inuu sujuudo, yaa maxaa laga rabaa? Sujuudda inta sujuudin kor waa inuu og yahay toddobadan arrimood inuu meel saaro. Kow, an yasjuda, inuu ku sujuudo markuu sujuudayo, calaa sabcati acdaa, 7 xubnood waa inuu ka sujuudaa.
Markii la isu geeyo afar bay noqonayaan, ta soo sheegnay. Toddoba xubno qofku inuu ka sujuudaa: jabhada, gacmahaas inta cad, labada low iyo faraha hore qayb ka mid ah. Faraha hore in wax kitaabka kusoo dhiganay, faraha hore in la wada saaraa hee waajib maaha, ee qayb ka mid ah haddii aad saartid waajiban. Markaa toddobada xubnood waa kuwa. An yasjuda calaa sabcati acdaa, waa toddoba soo maahayn? Laba lugaha faraha ah, laba lowyada ah, laba gacmahana iyo sujuud, toddoba waay. Markii la isu geeya afar bay noqonayaan. Labada lugaho faraha hal ka soo qaad, ilan fare isku yihiine. Labada lowna hee hal ka soo qaad, labada calacaloodna hee hal ka soo qaad, saddex iskumaa iyo sujuudda afar. Wa an takuuna jabhatuhu, halkaa uu ku sujuudaya, jabhadaas uu ku sujuudayaana makshuufta, waa inay faydan tahay, waa inuusan mara ku xiran, yaa waa inuusan cimaamada kusoo xiran. Haddii cimaamada u xiran tahay, waa inuu marka sujuudaya iska durjiyaa cimaamadda, waa inuu banneeyaa meeshaas. Maxaa yeelay hadduu meeshaa ku sujuudaa asagoo cimaamada ugu xiran tahay, waxay ka dhigan tahay asigoo ku sujuuday hee shay uu xambaarsan yahay. Shay uu xambaarsan yahay ku sujuudidna sujuudaas ma jidho, ma jidho sujuudaas. Wataxaamulu, inuu isku qaado, bira'sihi, madaxiisa inuu ku culaysiiyo meesha ku tukanayay. Taxaamul waxa weeye inuu culays saaro. Wataxaamulu, inuu culays ku saaro meesha ku sujuudayay, bira'sihi, asagoo isticmaalaya. Haa, meesha markaa sujuudaysid madaxaaga sujuuddii meesha ku haysay inaa xoogaa culaysa saarto. Culays waxaa ka imaanayaa bira'sihi, madaxiisa. Marka macnu maaha ku xoq dhulka, ku xoqin dhulka, ku xoqin madax. Maxaa macnuhu? Yacni meesha hadday suuf ahaan lahayd waa in lahee waa inay diisi lahayd. Warkaa ma ku dhacay? Xoog la sheegay waa intaa keliya. Wa cadamu lhuwiyi, waa inuusan u hooban, ligayrihi, waxaan sujuud ahayn, waxaan sujuud ahayn waa inuusan u hooban. Dhagaxa laga soo turo hadduu ka gabbado kadib markuu sujuud u dhawaado muxuu yidhaahday? Iskaba sii wadoba. Sujuud darteed umuusan hooban. Muxuu u hoobtay? Dhagaxu ka cararay. Waa inuu soo laabtaa, istaagaa, kadib hee caadi u sujuudaa. Wa anlaa yasjuda, waa inuusan ku sujuudin, calaa shayin, shay yataxaraku, la dhaqdhaqaaqaya, bixarakatihi, asaga dhaqdhaqaaqiisa. Shay asagu markuu dhaqaaqo la dhaqaaqaya waa inuusan ku sujuudin. Yacni shay uu xambaarsan yahay baa laga wadaa ama uu sito. Macnu waa intaa, shay uu xambaarsan yahay ama hee uu sito waa inuusan ku sujuudin. Markaa ma ku dhacay? Yaah, marka salligaa ku tukanaysay dee markaa dhaqaaqa soo dhaqaaqi mayo, yaah, isaga ma soo gelayaa marka? Yaa hayaa ka jawaab, ma soo gelayaa? Ma wadid, miyaa xambaarsan tahay? Maya, mana xambaarsanid, gacantana kuma haysid, mana xambaarsanid. Marka hadduu dhaqdhaqaaqay haddii kale hee waxbay kaama gelin, ku sujuudaysaa. Markaa ma ku dhacay? Marka erayada waa inaan kala gurtaan. Waayahay. Wartifaacu asaafilihi, qeybtiisaa dambe waa inay ka sara martaa, calaa acaaliyihi, qeybtiisaa sare. Qaybtaa sare, xabadka inta ka saraysa iyo sinta iyo inta ka dambaysaay waa in hee ay kala sareeyaan. Muxuu diidayaa? Inaad siman tahay, dhabarkaagii iyo sintaadii inay siman yihiin. Waxaa sujuud lama dhaho. Waa inay intaada dambe waa inay kor jidhaa, intaan dambe horena hee waa inay dhulkii taallaa, hoos taallaa. Meesha Ilahay baa loo sujuudaya, nin kibir badan looma baahna. Watuma'niinatu fi, in lagu xasilo, in hee in lagu xasilo oo la hayo ee aan laga soo boodin markiiba. Acdaa'u sujuudi, khaatimo weeyaan. Acdaa'u sujuudi, sujuudda xubnaheedu, sabcatun wey. Aljabhatu waa jabhadii hore, wa butuunu asaabici lkafayni, wa butuunu asaabici lkafayni, labadaa cumaacun, yaa ninka hurdow, labadaa cumaacun asaabicdooda, calooshooda, yacni inta gudaha ah. Warukbataani, labada lowya, wa butuunu asaabici rijlayni, labada lugood faraha ay leeyihiin intooda hoose. Asaabic butuuntu waa sidaa macneheed. Xaggana waa badni, intaas midabka kale waa badni, xaggana waa dahri. Markaa ma ku dhacay? Marka meesha la waa halkaa badniga la sheegaya, waa intaas, waa intaas, waa inay saaran tahay qayb ka mida ugu yaraan, waa inay dhulka ku haysaa qayb ka mida. Markaa ma ku dhacay? Khasab maa inay faydan yihiin. Warkaa ma ku dhacay? Khasab maa meesha inay faydan tahay khasabka tahay waa xaggee? Waa xaggaa sujuuda wey. Faslun tashtiidaatu tashahudi, Atixiyaadka shadadka uu leeyahay 21 wey, 21 shad buu leeyahay atixiyaadku. Meeshan shadka lagu baraya. Khamsun shani zaa'idatun fii akmalihi wa 16na fii aqalihi. Shan shadadka ka mid ah waa ziyaado fii akmalihi, marka atixiyaadka si fiican loo dhammaystiro, atixiyaadka oo dhan markii la akhrinayo bay shantan imaanaysaa. Atixiyaadka markii ziyaadada laga jarona, hee, atixiyaadka ziyaadada, atixiyaadka asalka wuxuu ka wadaa waayahay: Ataxiyaatu lilaahi, salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulullah. Waa inta ugu yar. Fii aqali uu sheegaya waa intaa. Maxaa laga tegayaa? Ataxiya, almubaarakaatu, asalawaatu, ayibaatu. Fii aqalihi markuu leeyahay marka shan zaa'ida fii aqalihi, shantaas lama socoto. Marka fii akmalihi marka la dhamaystirana, ataxiyaatu almubaarakaatu la akrinayay, ma garanaysaa? Waka ataxiyaatu cala taa'i walyaai, ta'da iyo ya-da ayaa shadku saaran yahay. Ataxiyaatu kuwaasaa u akhriya, eber bay akrinayaan. Ataxiyaatu, ya-da shad bay leedahay. Ataxiyaatu waa inaad tirahdaa. Wa almubaarakaatu asalawaatu cala saadi bay saaran tahay, soo maa? Ila akhriya, haye. Altayibaatu xagee saaran tahay? Cala taa'i iyo walyaai. Lilaahi xagee saaran tahay? Calaa laami ljalaalati. Assalaamu cala asiini. Calayka ayuha annabiyu cala alyaai wannuuni walyaai, soo maa? Waraxmatullaahi calaa laami ljalaalati Allaahi, wabarakaatuhu assalaamu cala asiini. Calaynaa wacalaa cibaadi illaahi calaa laami aljalaalati, soo maa? Alsaalixiina cala asaadi. Ashhadu an laa ilaaha calaa laami alif ila allaahu calaa laami alifi wa laami aljalaalati. Wa ashhadu anna calan hee cala annuuni. Muxammadan rasuulullaahi calaa miimi Muxammadin wa cala araa'i wa calaa laami aljalaalati. Shadka waa in qofka ilaaliyaa marka. Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiina. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Faslun tashdiidaatu aqali salaati cala annabiy. Nebiga salligiisii yaa inta ugu yar. Maxaa ugu yar nabiga salligiisa? Allaahumma salli calaa Muxammadin. Yaa intaas ugu yari shadka ku jiraahi iyo arbacun waa afar. Allaahumma cala allaami wal miimi, salli cala allaami, calaa Muxammadin cala almiimi. Wa aqalu salaami, salaantii lagaga baxayey salaadana waxaa ugu yar shadadkee, cafwan, wa aqalu salaami, salaan lagaga baxo salaada waxaa ugu yar inaad tidhaahdo hee assalaamu calaykum. Shadkuna xagee saaran yahay? Cala siini buu saaran yahay. Yaa salaam. Faslun awqaatu salaati, salaada waqtiyadeedu khamsatun waa shan. Shan salaadaha waajibkaahi shan waqti bay leeyihin. Awalu waqti duhuri. Mise kitaabkan xoogaa wuu faahfaahinayaa. Kii hore muxuu noo sheegayey marka ay soo gasho, mid kasta muxuu noo sheegay markay soo gasho. Kan waxa uu noogu darayaa mid kasta goorta hee ay baxayso. Awalu waqti duhuri, waqtiga salaada duhur waqtigeeda ugu horeeyaahay zawaalu shamsi, qoraxdu inay iilato weeye, bartanka inay ka iilato. Oo bartanka say ku ogaanaysaa? Qofkay ku xiran tahay. Qofka markuu saa u fiiriyo meel baa cirka bartan ooga noqonaysa, soo maahan? Xaggaasaa bartanku waa. Haddii qoraxdu ka leexatay duhur baa la joogaa. Maxaa laga jarayaa baana kitaabka hor kusoo nidhin? Istawaha laga jarayaa. Soo hooska ay keenayso hadba waddada qoraxdu marayso hooska ka dhalanaya baa istawa la yidhahdaa, kaasaa laga jarayaa. Insha Allah si fiican baa u fahmi doonaa.
Wa aakhiruhu waxaa ugu dambeeya waqtiga salaada duhur la tukan karo masiiru, waa salaadii addaheydii. Yaa salaadii addaheydii, salaada labaa loo qeyb, laba macno baa salaada inaga barta loo baahan yahay. Salaadani waa salaad adda ah iyo salaadani waa salaad qadaa ah, waa laba eray. Salaadan waa salaad addaa ah, maxaa laga wadaa? Waa salaad waqtigeedii ay intuu joogay la tukaday. Salaadani waa salaad qadaa ah, maxaa laga wadaa? Salaad waqtigeedi markuu baxay hee la tukaday. Marka shiiku wuxuu ku yidhi marka qoraxdu iilato ilaa wa aakhiruhu waxaa ugu dambeeya masiiru dilli shayi, masiiru dilli shayi, shay kasta hooskiis inuu la mid noqdo mithlahu asagoo kale. Shay kasta iyo hooskiisu markay isla ekaadaan salaadii duhur waqtigeedii gebageba weeye, xaggaasuu ku egyahay. Markaa ku dhacay? Muxuu soo bilowda? Qoraxdu markay iilatay. Muxuu ku dhammaaday? Shay kasta iyo hooskiisu markay isla ekaadaan salaadii duhur waqtigeedu waa dhammaaday. Intaa wixii ka dambeeya qofkii tukada, yaa intaa salaadaas waqtigeedaas qofka waxay ku dhaafi kartaa laba waqti, laba siyaabood: inuu hilmaamsan yahay salaadii iyo inuu hurdo. Kitaabta kale ugu tegi doonaa, waxbaa lagu daraa. Ee hadda maxaan dhiganay? Labadaa waqti inta ka dhexaysa salaada maxay kugu dhaafi kadhaa oo keliya? Inaa hurudid ama inaa hilmaansan tahay. Hadday labadaa mid ka mide, labadaa waxaan ahayn salaadaas kugu dhaafto waqtigaas oo hooskii oo kula ekaaday aadan weli salaadaada tukan, dembiilaa tahay. Salaaddii markasta waa lagaa rabaa yaa, laakiinse maxaa noqotay? Dembiila. Khatar wey, khatar wey. Hayra dhilil istiwaa'i markii laga jaro, soo ma jeedid? Dhilul istiwihi, dhilul istiwaa'i maxaa la yidhaahdaa? Waa hooska ka dhasha qoraxdu waddooyinka ay marayso. Mar qoraxdu bartankay maraysaa, mar qoraxdu rabbul mashriqayni iyo rabbul maqribeyn. Qoraxdu marna waxay maraysaa bartanka. Waddamada qaar waxay martaa gees qoraxdu, waddamada qaar waxay martaa qoraxdu hee geeska waqooyi iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur bay, maxaa maxay soo galbeed maahayn, waqooyi iyo koonfur bay kala martaa. Yacni bari bay ka soo baxaysaa, markay galbeed u dhacayso geeskana maraysaa, u iilanaysaa. Waddamada qaarna saddexdaba way leedahay. Marka annaga Soomaaliya saddexdaba waa leenahay. Waddamada cirifkaas ma garanaysaa waqooyi jira, qoraxda waxay ka maraysaa, ma garanaysaa, hooskooda markasta dhinacan soo jiraa mar kasta. Maxaa yeele bartan mara ayadu. Markii la sawirayo caalamka maxaa jira? Khadul istiwaa khad la yidhaha, soo maahayn? Dhulbaraha, dhulbaraha Soomaaliya, dhulbare, dhulbarahaas qaarna dhulbarahaasaa mara, qaarna dhulbaraha kor bay ka jiraan, qaarna hoos bay ka jiraan. Marka dadkaas u qaybsan yihiin istiwuhu. Markii dhulbaraha la joogo sida waddamada Soomaaliya oo kale ah, mar buusan istiwa jirin. Markay qoraxdu bartanka marayso istiwa ma jiraba. Markay geeska marayso ama dhinaca kale marayso istiwa wuu jiraa. Waddamada qaar, waddamada labada dhinac jirana, markasta ayaga maxaa u jooga? Markasta salaadii duhur waxaa laga jarayaa waqtigii istiwaha. Maxaa yeelay markasta hoos dheeraada ku jira ayaga. Ayib. Wa awalu waqtil casri, waqtiga casarka waxaa ugu horreeya idaa saara dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisu markuu ahaado mithlahu asagoo kale, wasaada kuna darsamo qaliilan xoogaa yara. Xagga maxaa ka aragtaa? Duhur iyo casarkii inay hee isgaleen, soo maahayn? Waa sababta loogu wada qoftii xaydka qabtay hadduu casarkii gabaabsiga uu ka dhammaado, waa sababta lo hee duhur iyo casar loo wada tukanay. Maxaa yeele waqtigoodaas soo galayba, soo ma jeedid? Waqti wasaada qaliilan xoogaa yarna uu ku darsamo. Wa aakhiruhu waxaa ugu dambeeya casarka cinda ghuruubi shamsi, qoraxda markay dhacdo waqtiga casarka waa dhammaado. Wa awalu waqti lmaqribi, maqribka waxaa ugu horreeya buu yidhi ghuruubu shamsi, qoraxdu inay dhacdo. Wa aakhiruhu waxaa ugu dambeeya ghuruubu shafaqi, cawaweertii inay dhacdo, al axmari ee guduudnayd, yacni iftiinkii guduudka ahaayo ma garanaysaa galbeedka ka muuqday inuu dhaco ayaa hee cishi maqribka ugu dambaysa. Wakaa. Wa awalu waqti lcishaa'i, cishaha waqtigiisa waxaa ugu horreeya ghuruubu shafaqi alaxmari. Ghuruub waa dhicid, shafaqna waa cawaweer Soomaaliga amase midabkii guduudnaa alaxmari dhiciddiisa. Midabkaasi marba hadduu meesha ka baxo oo meeshii mugdi soo galo, cishaa soo galay. Wa aakhiruhu waxaa ugu dambeeya tuluuculfajri, Waagii soo bixidiisa asaadiqa ee runta ahaa. See u soo baxaa baan idhi waagaasi? Markuu soo baxa see u soo baxaa? Muctaridan, asagoo gudban. Saa uma soo baxee, buuraha buu ku faafayaa. Hadda markaa baadiye oo sidoo kaleeto waaga waa saa markaa u fiirisid, iftiin waxaa kuu soo baxaya faafayaba. Maxaa markaa u fiiriso buuraha kuu muuqanaya, soo maahan? Buurahaas buu ku faafayaa iftiinku. Marka waxaa leedahay salaadii subax baa hee soo gashay. Waayahay. Wa aakhiruhu, salaada subax waxaa ugu dambeeya tuluucu shamsi, qoraxda inay soo baxdo. Qoraxday soo baxdo xilligii subaxa wuu dhammaaday. Waaya. Wa awalu waqti ma boode. Wa awalu waqti subxi, subaxa waqtigiisa meesheeda ugu horeysaa tuluuculfajri saadiqi. Fiiri, fajru saadiq inuu soo baxo cishaa ku dhammaaday. Maxaa ku bilaabmay? Subax baa ku bilaabmay. Markaa ma ku dhacay? Waaya. Wa aakhiruhu waxaa ugu dambeeya tuluucu shamsi, qoraxda inay soo baxdo. Wal ashfaaqu, midabada soo baxa, ashfaaq cawaweertu waa dhahaysa, cawaweertu ama midabada markay qoraxdu dhacdo, yaa markay qoraxdu dhacdo midabada soo baxaay halaatatun waa saddex. Saddex midab baxaa ka soo baxa. Qofka dadku guduud keliya iska haystaa. Markay cawaweertu dhammaato, yacni markay qoraxdu dhacdo, saddex midab baa soo baxa. Kow, axmaru, mid guduudan, soo saas maa? Labo, wa asfarun, mid ma garanaysaa jaala jaala ah. Wa abyadu, iyo mid cad, iyo mid hee cad. Haddaba aan kala gurno marka. Al axmaru, kan guduudani, maqriban weeye, waa maqrib asagu. Inta kaa guduudani joogo maqrib baa jooga. Wal asfaru iyo wal abyadu, labadaas soo harayna cishaa'un weeye. Yani qofkii usii firsada arki karaa, qof kasta ma arki karayo. Waa fahamsama? Dadka baadiyaha, dadka magaalada jooga, afarta jiho nalku kaga baxayo, xogtan lama wada socon karaanba. Laakiin haddii baadiye qofku joogo, markii mugdi iftiinka gudnaa meesha uu ka baxo, caddaan iyo waxbaa soo gelaya. Markuu caddaankii meesha ka baxo, aagu mugdi buu wada noqonayaa, qam ah. Marka aad salaada maqrib waxaa eeganaysaa inta guduudkii tikhda ah meesha uu joogo. Hadduu baxo, welidaaba culimmadu waxay dhihi jireen hore oo fiqiga qaybtiisa hore ee shaaficiyadu dhihi jirtay, salaada maqrib waqtiga ma lehba. Maxaa inta guduudku jooga hee way ka kooban tahay. Waa fiqiga hore ee shaaficiyada. Fiqiga dambe isagoo waqti gaar u qabta. Waayahay. Wayundabu, waxaa la suneeyey taakhiiru salaatilcishaa'i, cishaha salaad tugashadeeda in la dibdhigo, ilaa an yaqiiba, ilaa meesha uu ka baxayo ashafaqu alasfaru, kii jaala jaala ah, iyo wal abyadu, kii caddaa, labadaba inuu meesha ka baxo. Haahey, halkaas noogu joojiya maanta. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala saxbi ajmaciin.